الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمينا كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim aynu maanta qaadan doonaa darsigeennii ama majliskeennii labaad ee kitaabkeennii ka warramaya siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxoogaa mukhtadafaada oo ku saabsan siiraddii rasuulkeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii. Waxaana aynu geli doonaa biidni ilmowlaa majliskii aan labaad, mabxadkii saddexaad. Waxaana inoogu ku bilaabmayaa darsigeennu maanta hijiradii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu wada ognay rasuulku inuu ka hijrooday magaalada Maka una hijrooday magaalada Madiina, markii nimankii gaalada ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhibaato badan uu kala kulmay. Muddo 13 sanaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwadu ku baaqaayey. Inuu rasuulku ka baxay magaalada Maka una baxay magaalada markaa Madiina bishii markaa Rabiicul Awal ee sannaddii markaa 14aad ee hijriyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa markaa u baxay, aan idhaahda bicthada, sannaddii 14aad ee bicthada rasuulku uu baxay, markii laba bilood laga galay bicthadii oo Muxaram iyo Safar iyo Rabiiculawal markaa dhowr iyo tobankeedii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka baxay magaalada Maka una baxay Madiina. Markaa waxoogaa dhacdooyinoo rasuulka hijradiisa la kulmay ayaa biidni lmowla aynu isdul taagi doonaa. Rasuulka hijrada waxaa ku wehelinaya Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu, oo in badan aa maqasheen. Waxa uu leeyahay Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu, Abubakar baa noo warramay. Waxaanuu Abubakar ilaahay raalliha ka ahaaday, anigiiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa godkii ku jirnay. Godkaasi waa god ka duwan godkii nebigu ku cibaadaysan jiray Qaarulxiraa. Godkana Qaaru Thawr baa la yidhaahdaa, oo godkii marka buurta Thawr la yidhaahdo god ku yaalla ayuu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood buu ku jiray. Intii raacdadu marka ay go'ayso, oo waxa weeye raacdadii gaaladu ay go'ayso, ayaa rasuulku halkaa uu galay calayhi salaatu wasalaam. Farsamooyin badanna iyo qorshayaal badanna nebigu waa la yimi, in dad markaa uu kala diray, dad markaa raashinka u keeno ugu keeno markaa godka, iyo dad markaa qof markaa adhi kaxeeyo raadkaa baabi'iya, iyo labadii awre la kaxaysanayay nin markaa ilaaliyo meel markaa ka durugsan markaa waxay la jooga. Abubakar Sidiiq waxa uu leeyahy, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan godkaa kula jiray. Deedna waxaan arkay buu leeyahy nimankii raacdada ahaa ee mushrikiinta ahaa oo godka afaafkiisii soo joogsaday. Marka albaabkii godka uu nebigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam ayay soo hor joogsadeen. Markaasaa Abubakar baa ooyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, wuxuuhi, Abubakar oo maxaa kaa oohinaya? Abubakar wuxu uhi, low ana axadahum nadara ilaa maa taxta qadamayhi la absaranaa yaa rasuula Allah. Rasuulka ilaah, mid iyaga ka midi hadduu hoos soo yaro qooraansado, xagga lugihiis intuu yaro foorasado ina soo eego, wayna arkaya, markaa taasaan ka ooyayaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, maa dannuka, maxaad ka filanaysaa Abubakar oo biithnayni, laba, Allahu haaliثuhuma, ilaahay uu saddexeeyo, manaa laba ilaahay la jiro oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaalmaynaayo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadinaayo, maxaad ka filanaysaabaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa markaa isku waafaqay. Fawaa'idda xadiidkaa ku sugan waxaa ka mid ah, had iyo jeer markuu qofka ay wax dhacaan inay bannaantay inuu asbaabtii la yimaadaa. Rasuulku godkaasuu galay, godkuna waa asbaabta lagu badbaado ayuu ka mid yahay qofku markuu dee wax ka cid ka dhuumanaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku-dayashadiisuna waxay keensanaysaa in asbaabta aad ku badbaadaysa marka aad la timaaddo, iyo shay kastoo doonaysa asbaabtiisa inaad la timaaddo. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam tala saarashadu ilaahay tala saaranayay siday u weynayd iyo siduu nebigu ilaahay ugu kalsoonaa. Waayo rasuulku wuxu uhi marka, maa ra'yuka biithnayni allahu haaliثuhuma, maxaad Abubakar oo u malaynaysaa laba ilaahay subxaanahu watacaala uu saddexeeyo, bimacnaa waa badbaadayanoo wax dhibi markaa soo gaadhi mayso. Abubakar fadliga uu lahaa ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi, thaaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina allaha macana. Ilaahay Abubakar halkaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sheegay. Thaaniya ithnayni waa rasuulkii Abubakar, id humaa waa rasuulkii Abubakar, mid yaquulu lisaaxibihi saaxiibkaa la sheegayna waa Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Dhacdadaa lafteeda rasuulku markuu godkii intaa uu ku jiruu soo baxay ayaa nin Suraaqata binu Maalik binu Jucshum la odhan jiray Oo markaa oday dhaqameed ahaa ayaa wuxuu yidhi xaramka ayaan soo galay, iyadoo Abujahal dadkii jamaca ahaa uu la hadlayay xaramka joogay oo uu leeyahay ninka Maxamed soo qabta ama Abubakar 100 halaad ayaa la siinaya. Deedna wuxu yidhi anna laba qofoo meel maraaya ayaan arkaya ama saddex qofoo meel maraaya. Allayla niyadda waxay ka soo dhacday inay saddexdaa ahaayeen. Nin kaloo hadalka markaa u baxay oo yidhi saddex qof bay halkaa maraayeyna, si aanu markaa 100-kaa halaad iiga dheeray, waxaan ku idhi anaa soo maray meesha oo may ahayn nebigii iyo Abubakar iyo Maxamed may ahayn, ee niman kaloo reer hebeloo geel ka hallabo geel baadi doonaaye ayay ahaayeen. Deedna wuxuu le farasaan lahaa ayaan markiiba heensaysto, markaan kooraa iyo xakamaa ku xidhay, kadibna faraskii ayaan xaggii markaa raadka aan dadka ku arkayaan u soo kacay. Waa ka rasuula ka daba yimi calayhi asalaatu wassalaam. Abubakar baa deedna hor arkay ninkii Suraaqata binu Maalik oo faras wata, kollay dee cidna cid markaa kalena ay ka dambayso. Markaasaa nebigu Abubakar wuxu uhi yaa rasuula Allah, haada talabu faqad laxiqana, waatan raacdadii ina soo haleeshay. Haadaa Suraaqata bnu Maalik bnu Jucshum, ninkaas waa ninkii Maalik bnu Suraaqata bnu Maalik bnu Jucshum la odhan jiray oo faraskiisii saaran. Nebigu wuxu uhi laa taxsan in allaha macana. Adhaahdii hore markii godka la galay uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu maantana nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kan Suraaqa ina daba ordaaye, waxaanu waanu ina mashquulinaya inta layna soo gaadhaayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi markaa Abubakarow, laa taxsan in allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa subxaanahu watacaala inala jire. Markaa ninkii Suraaqa maxaa ku dhacay? Suraaqa faraskiisii uu watay ayaa afarta andima ay aasmeen ilaa uu markaa halkaa markaa caloosha ama shafka ciidda uu saaray. Markaasuu dee nin caaqila buu ahaa, wuxuuhi waa ay habaarteen ee iu duceeya. Markaasuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa faraskii dhulka uu sii daayey. Markaasuu mar labaad haddana xaggii fara nebiga isku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku habaaray, markaasaa faraskii dhulka uu liqay ilaa markaa shafka faraska dhulka uu saaray. Markaasuu ninkii Suraaqa la odhan jiray wuxuu yidhi waxbaan idiin sheegaya, waa hadda haddaa ii ducaysan oo i badbaadisaan, waxa weeye mar dambe ismarkaa olole idinku soo qaadi maayo. Waa talabaadee waxa idinka daba yimaadana anaa gaadh idiin noqonayo celinaaya. Dabeedna waxaa dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey ninkii in Ilaahay dhulka uu ka sii daayey, dhulkiina waa sii daayey. Laba dhacdo markaa la yaab leh oo midna uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midna ninkan uu sameeyaa dhacay. Midna nebigu waxau yidhi Suraaqo, warkaagu muxuu noqon doonaa marka inta Furus la furto aad gashato markaa ninkii la odhan jiray Kisra ee Furus xukumaayey intaad maryihiisii xidhato, talo warkaagu cayn ku noqon doonaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhacdada labaadna waxay ahayd ninkii wuu soo noqday, cid kastoo raacdo oo meelaha maraysa wuxuu idhahdaa anaa xaggan ka imi, anaa idinkaga filnaaday, cidi ma joogto, iska laabta ayuu yidhaahdaa. Marka dee Ilaahay awooddiisa gelinkii horena raacduu ahaa nebiga baadidoonkiisa ku jiray si loo soo qaban lahaa, gelinkii dambena gaadh buu ahaa dadka jiheeya oo idhahda xagga anaa soo maray, iska noqda, ka laabta. Berigii dambena waa islaamay. Xilligii Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa caasimaddii reer Faaris ee Madaa'in la odhan jiray ayaa muslimiintu ay furteen. Qasrigii iyo markaa gurigii madaxtooyada ee Kisra uu lahaa ayaa gudihiisa la galay. Dharkii Kisra uu xidhanayo meelahan sursuran ayaa dadkii soo galay baa nin waliba oo isku qiyaasay inuu ka dheeraado, inuu ka gaabto, inuu cidhiidhi ku noqdo, inuu ka ballaadho ayay noqdeen. Marka Suraaqa laga reebo, Suraaqa wuu leekaaday dharkii. Waxaana dhowowday nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii uu yidhi muxuu Suraaqo warkaagu noqon doonaa maalinta aad gashato markaa waxay ninkaa la ydhaha markaa Kisra maryihiisa marka aad xidhato. Waxyaalaha xadiidkan ku sugan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo sida Ilaahay awliyadiisa ugu nusreeyo oo rasuulkeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu kow ka yahay. Waxaa kaloo ku sugan nebiga kalsoonidu Ilaahay ku qabay. Qofkuna hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay dee warkiisu wuxuu noqonaya laa taxsan in allaha macana. Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu fadligiisa oo naftiisa uma baqanayne, nebiga ayuu baqanayay calayhi salaatu wasalaam in dhibaata ay soo gaadho oo deedna halkaa diintii islaamku dhaawac uu soo gaadho ayuu markaa uu ka baqanayey. Taasi waa nubdo ee qayb yar oo ka mid ah hijradii rasuulkeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo fara badan oo dee markaa fawaa'ida iyo waxyaalo cibara iyo waxyaalo markaa fara badan oo kale ku gaadaamine waa jiraan. Magaaladii Madiinu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam maalin ithniina ayuu soo galay. Intaana markay reer Madiine ay maqleen rasuulkabaa imanaya, waxay u soo bixi jireen waddadii markaa Maka ka imanaysa Madiine soo gelaysa u soo baxayeen, iyagoo markaa sugaaya rasuulka inay soo dhoweeyaan doonaya Ansaar. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam 2 sano ka hor ama sanad iyo barh ka hor intaanu hijroonin ayaa rag ducaada uu diro labadii saxaabiye ajillada ahay waaweynaa, saxaabigii indhaala ah ee nebiga mu'adinka u ahaa ee Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum ama Camar ibnu Ummi Maktuum, labada magacba waa leeyahay, iyo saxaabigii markaa isna Muscab binu Cumayr. Labadaas saxaabi uu diray ducaad ahaan inay diinta Maka ay Madiine ay diinta ku faafiyaan. Dabeedna reer Madiine nebigu wuxuu yimi iyagoo reer Madiine in badan oo ka mid ah islaam tahay. Rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay, waxyaalihii uu bilaabay, shaqooyinkuu qabtay, waxaa ka mid ahaa almu'aakhaat bayna alansaari waalmuhaajiriin. Nebigu inuu walaaleeyey mujtamacii Madiine Maka ka yimi ee muhaajiriinta ahaa ee lasoo barakiciyey, dhulkoodii laga soo saaray, iyo dadkii degaanka loogu yimi inuu labalaba rasuulku u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Isdhexgal siduu dhaco markaa isu dhexgalaan. Qodob labaadna rasuulku waa sameey inuu masaajid nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhisay. Qodob saddexaadna rasuulku waa sameeyo dadkii gaalada ahaa islaamka aan ahayn ee deegaanada magaalada Madiina ka dhowaa rasuulku heshiis buu la galay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dhismihii markaa masaajidka markaa uu dhisaayey, Curwata binu Zubayr oo markaa taabiciya oo markaa Caaisha radia allahu tacaala canha ay u tahay markaa habaryaro asnaami tahay Abubakar baa dhashay. Xadiidka hijrada isagoo ka warramaya waxau yihi, sida Bukhaari uu wariyey, rasuulku markuu magaalada Madiina uu soo galay, hashii nebigaa meel fadhiisatay. Marka hashuu nebigu saarnaa ee Qaswaa la odhan jiray ayaa meel fadhiisatay. Markay meel fadhiisataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hunaa in shaa alla almanzilu", halkanaa insha Allah degaankiiye, halka la degaya. Oo Madiine waxay u taallay markaa qaab bootooyinka waxaanu nidhaahno, qaab markaa qaybo qaybo oo markaa reer waliba meel uu deganaa. Markaa halkaasi hashi meel bay la fadhiisatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yihi: "Halkan ayaan markaan degayaa oo degsiimi waa halkan." Hashi haddana way kacdo, intay soo warwareegtay ayay halkeeduun ku soo noqotay, fadhiisatay. Markaasi haddana mar saddexaad kacday, halkiiba haddana ay ku soo noqotay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu: "Halkan aan la degaya oo degsiimu waa halkan, halkanna waa halka uu masaajidku nebigu imiga ka dhisan yahay calayhi salaatu wasalaam weeye." Degaan wuxuu ahaa cidi ay leedahay oo markaa dhinacna timir iyo waxay ku yaallaan, dhinacna xabaalo yari ay ku yaallaan, dhinacna bohola ah oo jeexjeexiye ah. Waxaana lahaa carruur agoona oo reer Maka Madiine ah baa lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: "Iga iibiya dhulkan." Laba inan bay ahaayeen oo agoon ah. Markaasa: "Yaa Rasuulallah, kaa iibin mayna, waa ku siinayna dhulkaa, waa ku siino, iib maaha." Markaasuu nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuhi: "Ma waa iga iibinaysaan? Yaa Rasuulallah, waanu ku siinay, ma waa iga iibinaysaan?" ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay culimmadu tilmaamaan qaybtan markaa hashu ay fadhiisatay qayb xeraa inay ahayd oo xero xoolaad ah, ama geel iyo wixii la adhi iyo wixii la mida xero ay ku xerootay inay ahayd. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii waa la heshiiyey, dhulkii waa ka iibsaday, dhulkii bahola ahaa waa la simay, markii jeexjeexyada ahaa timirtii ku taalle markaa gaboodana waa la gooyey, in xabaalo dhowr qabri oo mushrikiintu ay lahaana waa la iska saaro, rasuulku iska saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasi waa halka uu masaajidka nebigu ka dhisan yahay calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan qaybta rawdada loo yaqaana marka xaramka aynu tagno markaa la galo. Waa rasuulku nimankaa lacag buu siiyey, waana diiday markaa hibe ahaan inuu ga qaato masaajidka. Laakiin markii dambe waxaa lagu dhisay tacaawun iyo iskaashi, iyagoo markaa waxa weeyaan saxaabadu ay iskaashanayso oo la leeyahay markaa saxaabadu ay leeyihin: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir ilansaari walmuhaajira", la leeyahay, Ilaahu nolol rasmi oo dhamdhabi ma jirto nolosha aakhira mooyaane, Ilaahu ansaar iyo muhaajiriinna dembigooda dhaaf. Masaajidka nebigu saasuu dhisay. Waxaa ka muuqata xadiidkan nebiga naxariistiisii dadka jilicsan siduu ugu naxariisanayey. Waa lagu siiyey markaa qaado un maaha. Dadkii agoonta ahaa ee jilicsanaa rasuulku waa lacag baa laydin siinayaaba uu yidhi rasuulku, oo kama qaadan. Waxaana fiican bay yidhahaan qofku had iyo jeer tabarucaadka iyo waxyaalaha loogu deeqo inuu iska diidaa markaa wanaagsan, oo si aanay markaa mana sheegashay gallad loo sheegto marka aanay u noqon. Waxaa kaloo laga qaadanaya taqdiim almaslaxata alcaama cala almaslaxati alkhaasa. Maslaxada guud marka la eegayo, maslaxada guud baa laga horraysiinaya maslaxada gaarka ah, oo inay saxaabadan labadan inanay dhulka yeeshaanna maslaxo gaara weeye, in dee laga dhiso markaa dhismo ummaddu ku intifaacdana waa maslaxadii caamka ahayd. Sidaynu tilmaannay, rasuulku waxyaaluhu sameeyey waxaa ka mid ahaa almu'aakhaat bayna alansaari waalmuhaajiriin. Rasuulku inuu walaaleeyey markaa muhaajiriintii iyo ansaartii. Laba saxaabiyo kasta waa israaciyey, oo dee nimankan muhaajiriintii Maka ka yimi waa dad markaa wax mahaysataa weeye, waa caydh weeye, gacmaha waxba aan ku sidan. Markaa rasuulku nin saxaabiya wax haysta ayuu markaa u raaciyey. Inta badanna waxay u badnayn muhaajiriintu dad aanay xaasasku la socon. Cid ay xaasasku la socotaa midh iyo laba iyo saddex hadduu tiro kooban bay ahayd.
Markaa bal hadda labadan aynu eegna la walaaleeyey. Ibraahim bnu Sacad wuxuu ka wariyey aabihii, aabihina awowgii uu ka wariyey. Awowgaasi markaa waa Sacad bnu Rabiica weeye. Wuxuu yidhi markii ay markaa soo galeen markaa magaalada Madiina ay soo galeen, maan dhahda markaa awowgaasi waa Cabdiraxmaan binu Cawf weeye. Markii magaalada Madiina ay soo galeen ayaa nebigu waxa uu walaaleeyey oo walaalo uu ka dhigay markaa bayna Cabdiraxmaan binu Cawf wa Sacad binu Rabiica ayuu walaaleeyey nebigu. Dadku walaaleeye ka mid ahaayeen marka labadaas saxaabi walaalaa tihiin. Walaale macnidu waa isdhexlaysaan, xuquuqda walaaluhu ay isku leeyihin baa isku yeelanaysaan weeye. Markaa bal labadan saxaabi mid waliba mowqifku qaatay eega. Sacad binu Rabiica ama Sacad binu Rabiica oo ansaariya u yeedhay Cabdiraxmaan binu Cawf oo muhaajira. Cabdiraxmaan binu Cawf waa axad alcashara almubashara biljanna, marka waa raggii jannada loogu bushaareeyey 10-ka ahaa isku goob nin ka mida weeye. Waxa uu ku yidhi markaa Sacad binu Rabiic waxa uu ku yidhi: war Cabdiraxmaanoo, waxaan ahay ansaar ninka ugu xoolo badan baana, nin dhaqaale Ilaahay siiyey baan ahay. Marka ansaar la tirinayo dadka hantiilayaasha xagga hore aan kaga jira, hantidayda labaan u qaybin, markaan laba u qaybiyo qayb baad qaadan ee horta ku abshir taa marka laabta udhaa u sii daa. Waa qodobka labaade, laba dumarana waan leeyahay, mid baan furayaa, markay ciddada ka baxdana waad guursanaysaa, adaa guursanaaya. Iyana weliba laba dumarna waad kala dooran, markaad yaro eegto ta dhabankeedu ku qanciyaad markaa odhan doontaa ii fur. Saxaabiga muxuu yidhi markaa isna mowqifku qaatay muxuu ahaa? Waxa uu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay maalkaaga iyo markaa gurigaagaba ha kuu barakeey, anigu maalkaaga ma rabo, ehelkaagana guursan maayo, ee dullanii cala suuq, suuqa bal magaalada laga ganacsay wax lagu rogrogo, wax lagu kala iibsado, bal hadda suuqa igee. Marka anugu waxaan inin farsamo yaqaanaho sida ganacsiga loo markaa waxay loo dhex gala aqoon u le baan ahay, ee suuqii igee. Suuqii baa la geeyey, suuqiibu markaa ka ganacsi ka bilaabay. Gelinkii dambeba isagoo soo faa'iido subag dhowr markaa waxay kiilooyo subaga iyo caano sita ayuu reerkii kula soo noqday. Marka dullanii cala suuq waxay idhaahdaan waa qawaacidda markaa tijaarada iyo qawaacidda noloshay ka mid tahay. Waxaana laga soo raray markaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: iltamisuu risqa, arsaqadda waxaa ka raadisaan cinda tasaaxum alaqdaam, meelaha dadku ay ku badan yihiin suuqyada ah, meelaha u arsaaqada doonta marka xamaashaya laba markaa waxay dilaashayaa dee suuqa markaa qofka inuu dhex carara. Marka saxaabigii berigii dambe ayuu inan guursado, nebigaa wuxuu ku arkay Cabdiraxmaan bin Cawfoo maradiisi ay udug uu ka muuqdo, weli udugay dumarku marsan jireen oo salo xaaskiisu kula aqalgale kaga soo duulay. Markaasuu wuxuu ku uhi: maa haada Cabdiraxmaan bin Cawfo, waxay mara waxaa kugu yaalla udugii haweenka maanta maradaada ku yaal. Markaasuu dhahayo gabadh ansaariyadan xalay la aqalgalayoo waa marka udugay markaa haweenku marsanayn baa igu soo duulay, manaan ogeyn. Markaasuu nebigu uhi: maxaad ku meherisa? Markaasuu waxaan ku meheriyey intaasoo dahaba. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa laydin mooday adduunyada inaad buurta ka soo jafaysaan. Marka walda saxaabi markaasuu u taajire eeg, inaad buurta ka soo jafaysaan ayaad moodaaba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe duulaanada loo baxaayena, dagaalkii Tabuug oo kale markii la gelaayey, 400 oo awr oo markaa raashina alaab ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu ku gacan geli uhi markaa yaa rasuulallah, waxa weeye markaa ha lagu bixiyo. Waxyaalaha aynu xadiidkan ka qaadanayna waxaa ka mid a xusnu tarbiyati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku murabbi buu ahaa, suu saxaabadiisa u tarbiyeyday, dhaqanka u baray, dhaqanka wanaagsan u baray. Saxaabadu waxay isugu jireen laba qaybood: qolo wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa qolada gacmaha wax ku haysa, iyo qolada labaadoo laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, yaa dadaan baryootamayn. Marka waxay yidhaahdaan wakhtiyadan dambe ayaa markay culimmadu fasirayaan aayadda suuratulbaqara iyo markaa Ilahay laftigaa markaa aayadda ay ku soo aroortay qaybta laa yasaluuna annaasa ilxaafan, ayaa waxay idhahdaan ninbaa dee dadkeennii dambe ah, innaga ah, ayaa malaa ninay saaxiib ahaayeenoo walaalnimo badanina ka dhexayso oo waxaysto waxu doontay, isna busaarad baa haystay. Markaasuu walaal waxisii, su-aashiina waa ku celceliyey, waxisii, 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 kana waxba uu siin waayey. Markii dambe ninkii barida boodhka ka tuntuu dhaqaaqay isagoo leh: ayna aladiina qaala allaahu fiihim wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xaggay qabteen nimankii Ilaahay sidaa yidhi marka yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa? Markaasuu kalena wuxuu yidhi: dahabuu maca aladiina qaala allaahu fiihim laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, kuwaasay israaceen buu yidhi. Marka haddaan anigu noqday buu yidhi aan noqon waayey kuwii Ilaahay yidhi markaa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, adiguna waxaad noqon weyda kuwa Ilahay yidhi laa yasaluuna annaasa ilxaafa, kuwaan dadka waxba weydiisanayn ee dhowrsoon. Adna maad noqon, anna maan noqon, kuwaasna waa tageenoo marka waa gudbeen, labadeennaa soo hadhnay, dee adna kuwan matid, adna kuwan miihi buu yidhi. Marka Waxaa kaloo laga qaadanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam tarbiyada uu saxaabada baray qanaacada waxa la yidhaahdo, qofku hadduu shay iskaga tago Ilaahay wax ka khayr badan markaas inuu siinaayo ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray. Marka laga warramayo dhaqankii rasuulkeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuu cafi badnaa, cafiska dadka cafiska badan ba nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cafiskiisu siduu ahaa marka, bal labadan cafis aynu eegna marka. Cafiska koowaad waa nin nebiga dil ula badheedhay oo dilkii u suurtogeli waayey oo rasuulkeeni Maxamed aha uu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saxaabiga Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma ayaa waxa uu yidhi, annagoo ka soo noqonnay duulaanoo nebiga la soconna ayaanu dooxaa ku soo dhaadhacnay, annagoo daalan xilli duhura yooma yooma ah. Markaasaa dhirtii baa la kala boobay, dhirtii hadh kala ahayd, qof waliba inuu hadhsaduu dego. Markaa geed hadh badan baanu idhi, low taragnaa haada lirasuuliillaah, fiicnaan lahayda geedkan haddaynu nebiga u dayno, kan geedka hadhsade. Geedkii baa nebiga u daynay, alaabtiibuu hoos dhigtay, waa hoos seexday, waxaanuu sudhay markaa seeftiina geedka markaa giftin ka mida ayuu sudhay. Markii dambe dhawaaqun baanu maqalnay nebigu noo yeedhayay calayhi salaatu wasalaam, nin gaalina uu ag fadhiyo, halkan uu fadhiyo. Sow ninkan gaalka waa ninkii reerkooda lala soo dagaalamay, deedna go'aansaday inuu nebiga dilo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii oo hurduu seeftiisii oo la baxay, seeftii buu galka ka saaray, rasuulkuu dhuunta kaga qabtay. Markaasuu yidhi, man yamnacuka mini, man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Misuu nebigu yidhi Allah calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad, yaa iga kaa celinaya? Allah, Allah. Markuu saddex jeer nebigu yidhi ayaa gaalkii seeftii ka dhacda. Nebigii baa qaatay, wuxuu ku yidhi, man yamnacuka mini, aniga iga kaa celinaya hadda? Markaasuu gaalkii wuxu uhi, kun khayra aakhidin, nin khayr badan noqo, war hay dilin, ila sow garan maayo Allah, markaa kalsoonida ma hayo, war hay dilin. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cafiyey. Marka ninkii gaalka ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa cafiyey. Way dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa cafiskaa ku badanaa. Marka taasi waa dhacda markaa la yaab leh, xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Marka xadiidka aynu ku gebagabaynayno waa dulqaadkii rasuulka. Dulqaadkuna dee waa cafi baa la socda had iyo jeer dulqaadka, inuu qofku cafiyo dulqaatana. Marka Anas bnu Maalik radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi, annagoo nebiga wada soconna calayhi salaatu wasalaam, nebiguna luqunta ay u saaran tahay mara adag, mara markaa maryaheenu waa kuwan qaarkood dee qaradoodu aad u adag tahay, qarada marada adag ay u saaran tahay markaa qoorta, ayaa nin acraabiya baa yimi. Markaasuu nebiga ku jiiday markaa maradii, markaasay maradii ka xagatay nebiga luqunta calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu acraabigu wuxuu israaciyey ficil xun iyo hadal xunoo. Acraabiga markuu nebiga ficilkaa xun ku sameeye kusoo jiiday, hadal xunna waa raaciyo, wuxu uhi, xoolahan waxaa layga siiyo laysa min kadika walaa min kadi abiika, kuwa xoolahaagana kii aabbahana maahay. Nebigu sidaa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waana xoolihii qaniimadee gaalada lagala hadhay marka, ama sadaqadii lasoo ururiyey. Markaasuu leey, xoolihii aabbahaana maaha, kuwaagana ma waxa lay siiyo. Maxaad sawiranaysaa aduu qof sidaa lagu sameeye maanta, madaxahoo iska daa madaxo, mid markaa iska meel yaroo hoose markaa jooga oo sidaa lagu sameeyey, dee waxay inagaba dee qof kastoo inaga mida oo sidaa lagu sameeyey, qofku waa isbedelaya. Nebigu waa qoslay horta, ismuu bedelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maradiina waa raadayso hadda halkan ay nabarka ka samaysay. Nebigu wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, ucduuhu ucduuhu, siiya siiya siiya. Marka xoolaha wax laga siiya, ninka saa igu jiiday macawista aan luqunta ku sitay, xoolaha waxaa laga siiya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu raaciyey, raxima allaahu Muusa, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay naxariistiisii ha siiyo, inta lay dhibay in ka badan baa la dhibo, fa sabar, waa adkaystay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa dhaqankii rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo inaga mida waa laga rabaa inuu dhaqanka markaa uu yeesho, hadduu madax yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu culimo yahay, hadduu yahay arday, hadduu waalid yahay, hadduu walad yahay, waa dhaqan laynaga wada doonaayo. Waxaana inoogu sugan markaa dee sacaado iyo sacaado aakhiro. Ilahay baynu ka baryaynaa Rabi inuu dembigeena iyo dunuubteenaba Ilahay subxana wa tacala ha dhaafo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.